Madaxweyne Farmaajo ayaa la soo warinayaa inuu dhib badan ka maraayo sida uu qayb uga noqon lahaa kulanka isbahaysi beeleedka ee la qorsheeyey inuu Baydhabo ka dhaco 25-ka bishan. Kulankan oo markii hore dhinacyada qaar faafiyeen inuu daaran yahay isbeddel xagga saami qaybsiga siyaasadda dalka ah ayaa hadda u muuqda inuu si weyn uga leexda dariiqaas. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa weli ku fara adeegaya inuusan baaqan kulankan. Xubno reer waqooyi ah iyo kuwo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa la xaqiijiyey inay dib uga gurteen shirka kadib markii ay caddaatay inuu kulanku isku beddelay mid Farmaajo rabo inuu ku muujiyo awooddiisa doorashada. Wasiirkii hore ee warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa dhowaan shirka fashiliyey. Reer waqooyigii ayaan hadda miiska keenay xaggee Farmaajo ka soo galaa shirkan, maxaase ka quseeya labada beelood ee raba inay siyaasad ahaan u midoobaan? Lafta Gareen jawaab uma haya middan. Shirkan waxaa maalgelinayay kooxda madaxweyne Farmaajo. Ujeedkuna waxa uu markii hore ahaa in labada beelood marka ay isku tagaan in Farmaajo laga korgeeyo si loo abuuro inuu Farmaajo haysto aqlabiyad xooggan oo mar kale ku soo celinaysa xafiiska. Hadda maadaama uu warkii bannaanka u baxay, Farmaajo iyo Fahad waxay ka shaqaynayaan inuusan shirku baaqan iyo inay ka qayb galaan. Haddii ay Farmaajo iyo Fahad shirka imaanayaan, markaas ma jiraan reer waqooyi iyo reer Koonfur Galbeed wax wada dhisanaya ee waa masriixiyad Farmaajo leeyahay, waxaana tegaya intii Farmaajo ku xisbi ah. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah xildhibaanada reer waqooyiga oo isagu markii hore rabay inuu shirka aado. Farmaajo kama soo jeedo beelaha shiraya, marka xaggee ka soo geli karaa shirkan, ayuu ku dooday xildhibaankan. Tan iyo markii ay arrinta shirku fashilantay waxaa socda laba doodood oo kala duwan. Mid waa in goobta loo beddelo dhoolatuska siyaasadeed ee kooxda madaxweyne Farmaajo oo Baydhabo la geeyo xubnaha taageersan. Midna waa in meesha laga saaro xubnaha reer waqooyiga oo uu Lafta Gareen u yeero xildhibaanadiisa reer Koonfur Galbeed, kadibna uu la kulansiiyo Farmaajo, iyadoo mawduuca loo muujinayo in codadka reer Koonfur Galbeed ay jiraan dhanka madaxweyne Farmaajo. Dhowrka cisho ee soo socota ayaa la filayaa in arrintaasi go'aan laga gaaro. Waxaa kaloo jira xubno aaminsan in guud ahaan uusan shirkaasi dhici doonin. Lafta Gareen kuma qancin kara reer waqooyiga iyagoo midaysan inay Farmaajo kula kulmaan magaalada Baydhabo. Kooxda Farmaajona ma oggola inay wakhti iyo xoolo ku bixiyaan shir aan faa'iide u lahayn ololahooda doorashada, ayay leeyihiin xubnahaasi ku doodaya inay rajadii shirka Baydhabo sii dhimanayso. Maadaama shirkii loo diidan yahay Farmaajo, ayna adag tahay inuu Lafta Gareen qaato go'aan ay ka didi karaan kooxdiisa, qadiyaddii shirkuna ay isku beddeshay bandhig siyaasadeed oo uu Farmaajo wato, waxaa dad badan isha ku hayaan tallaabada xigta ee dhinacyadani qaadi doonaan. Shirkan haddii uu Farmaajo dartiis u fashilmo, waxaa dadka qaarkii ka hadlayaan inay durbo bixinayso farriin ku saabsan sida loo diidan yahay dib u doorashada Farmaajo. Maxay kula taha adiga?